Caawa waxaan halkan u soo joogsaday, horta marka hore caddayn baan idin siinaya. Caddayntaasi waxay tahay, waan ahay xisbiga UCID, waan ahay, kuma hadlayo siyaasaddii xisbiga, kuma hadlayo kuwa hadhow wax sheeg sheego, kuma hadlayo. Haddaan kuu sheegay, waxaan ku hadlayaa odaygada Buursi afkiisii baan ku hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa aqoon-yahan Gadabuursiya oo xanuunka reerku qabo dhibaya, afkaasaan ku hadlaya. Ninkii igu diidaana isagaa cirka roobkooda. Waan ku hadli, waanan hadli doonaa. Horta taasi waa taa oo waa caddayntaas. Kaftan haddaan idin idhaa, waxa weeye kolkaad isku goonida tihiin dhalinyaro waad naxamatiin, waxaad tidhaahdaa waa ragga iyo 40 jirka wixii ka sarreeyay naga laaya. Way dhacdaa, way jirtaa. Kolka caawa waxaaban islahaa waar malaha 40kii baa dhammaadee aan tegnay sodhane sootan meeshii bannaan, ma intaasaad ku tihin? Kolkaa waxba ma doonaysaa dee, annagu waxaanu cunaynay waxaan waaban dhacnaye, waxba ma doonaysaan ba weegta, mise weli waad kala fadhidiin oo markii la yidhi Cabdilaahi baa qabanaya yaa tiraa habar faaba qaban, maxaa ka doonayna? Waa tayna dishay, ta dhulkaynagu ridda weeyi, ta laynagaga faa'iidaysta weeyi. Haddaad sidaa ku fikirtaanna waxba ha doonina, doqonnimadaa ku noolaada, iska aqbala, oohintana iska daaya. Haddaad bustaha qoyan iska rogaysaanna, dhallinyaroy, mustaqbalkan idinkaa leh, wada fadhiista, wada hadla. 40 jirkiina waa kaa Ilaahay idiin soo jeediyey, salaadiinta saddexdii ugu cuslaana waa kaa Ilaahay idiin soo jeediyey. Dhaqdhaqaaq iyo howlqabadkiiyaa laga rabaa. Anu ilaa halkan ma dhaqaaq karo, maba gaadhaba. Waayo kuwa laga rabaa, waayo kuwa intay naga maqan warka gaadhsiin kartaa. Dhallinyaroy, waxaan u malaynayaa taariikhdiina waa laydinka soo warramay. Gaaladu waxay tiraa enough is enough. 28 sano yaynu lahayn malaha way hagaagi, ii door malaha waxbuu garan, ii door malaha dowlad buu doonayaa, yaynu lahayn. Laakiin maxaa caddaatay? Ii door waxa cuno mooye waxba kalama rabo. Dee taana cidiba kuma haysato, gacantayba ku haystaane. Anuu dhalinyaro horta intaas xaggiina hayga soo jirto. Marka maxaynu raadinaynaa? Dulmi ma raadinayno, dulmi ka carad mayno. Haddaan dulmino dee markaa dulmi ka carad mani. Waxaynu doonaa waa maxay? Heshiiskaasi wuxuu leeyahay beeluhu si isleeg ha u qaybsadaan. Yana imika kolkaad laadasho wuxuu kula soo boodin Ingiriiskii waxaynu ka dhaxlay 33 bay ahaydo, dee waa la isleeyahay. Ingiriiskana iyagunbaa ka turjumaya, ma inagaa ka turjumaya? Wax alla waxau lahaaba inagaa warwey. Imika waxay bilaabeen Xaaji Ibraahim Nuur oo run ahaantii ninkii heshiiska lala galahaa, waayo isagunbaa sitay wax heshiisa, isagaa wata, qolooyinka ma wada. Sawirkii qoladii soo qaaday iyo ka saareen, way ka masaxeenba de, laakiin taariikhdu ma masaxanto, taariikhdu ma masaxanto. Meesha waxa yaalla dalkani hadduu yahay sidaan aaminsannahay dal inaga dhexeeya oo lixdaa qabiil wada leeyihiin, xukuumadda joogta iyo inta ka agdhadhowi hayna tusaan. Waxaan doonaya inaan aragno Dimuqraadiyadda marka lagu leeyahay, dee guriga kuma timaado adoo sariirta iska horda. Dimuqraadiyadda kuma timaado. Dimuqraadiyadda waa la dabagalaa oo la raadiyaa. Kolkaa maanta dimuqraadiyaddii baynu raadinaynaa, waan dabagelaynaa, meel alla meeshay nala gasho waan gelaynaa. Ma hadday idinka dhabto, haddii kale aanu garan maayo, dee dhibaatadu idinkumay dee haysan. Waxaa meesha yaalla run ahaantii xisbiyada yaa waxaa la yidhaa waa markay waxoogaa danta yar bedelayaan. Xisbiyada waa ka soo hadleen, muxuu ahaa saami qaybsigii waxaas. Waa joogay anugu, Madaxweyne Muuse oo sidaa u fadhiya ayaan idhi, war masiir ummadeed aanu dhabarka kuma qaadi karo. Waxaad soo geysaana anaa ugu horreeya, idinka aqbali maayo. Wallaahi inaanaa idinka aqbali, waa dhaartay, wallaahi inaanaa idinka aqbali. Markaasuu, maxaad doonaysaa? Dad aan anagu soo dirannay oo ku kalsoonnahay ayaa noo hadli kara, waxaan doonaynana noo qaadi kara. Marka wuxuu ciyaar ciyaar bayba ka dhigeenoo de xisbiyada ka wada hadlaan. Xisbiyada maxay kaga wada hadli? Maxaan odhan? Marka waxaad moodaa dee sidaa arrintu inoogu kulushahay inayna uguba kululayna. Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Waxaa meesha yaal inaynu doonanno, qaadanno wixii aan xaq u leenahay, waxaynaan xaq u lehayna inaan iska dayno, inagoon baryootamin. Ma baryootamay. Halana siiyo kelmaddaana madaxiina ka saara. Waxaanaan leenahay halana siiyo, maskaxdiina ka saara. Waan leehay, waan qaatay wey. Anigu waan leehay, tanaan leehay, waa kan, waan qaatay. Haskugu timaadaan markaa midka faraha la jebiyaa la diinta waxaa ku jirta oo Qur'aan ku jirta, imisaa qoon yari qoon badan qallibay. Waa kolkaad xaq ku joogto. Xaq markaad ku joogto waxbaa baqanin, xaqaaga ha ka baqan. Ilaahay baa inoo ogolaaday. Halkaa waad arkaysaan ragga jooga, waa raggii aad xamanayseen, waa raggii aad lahaydeen SNMta, dowladdan SNMta u turjumaan u yihiin. Soo kuwa halkaa fadhiya ma dee maanta maxaad ku odhanaysiin? Maanta ay turjumaan u yihiin adiga. Taasaa lagaa rabaa. Marka hadalka waan ku yar dheeraaday, waxoogaa marmar baan yar galaayo, idinkoo raalli ah. Idinkaan idinka sugaynaa. Intiina halkaa fadhida caawa xil baad qaaday. Ninka ugu yarow 10 inan ka raadi, ninka ugu yarow, gabadha ugu yaray 10 haweene ka raadi. Xuquuqdii aan lahayn waan doonaynaa, mana sugaynaa hadda kadib.